Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsi ee safiirnimo waxa uu ka guddoomay safiirada Indonesiya iyo dalka Masar. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaareysay burburinta ciidamada Kenya ay u geysteen xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kuwaasoo ku yaalay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa sheegtay in 26-ka bishan la qaban doono munaasabadda lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland.